Masar ayaa dhaleecaysay howlgalka Israa'iil ee Rafax, waxayna uga digtay in la wareegistooda goobta laga galo Rafax ay khatar ku tahay nolosha in ka badan 1 milyan oo reer Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ku tiirsan gargaarka. Sidoo kale waxay uga digtay Israa'iil inaysan samayn wax khatar ku ah dadaalka lagu doonayo in lagu gaaro xabad joojin waarta. Masar aad ayay arrintan u danaynaysaa, maadaama ay dhexdhexaadinayso in Xamaas iyo Israa'iil ku heshiiyaan usbuucan xabad joojin. Hadalka Masar waa mid mug weyn leh, waana dalka ugu muhiimsan Carabta ee ay Israa'iil la gashay heshiis nabadeed. Masar ayaa si weyn uga walaacsan waxaa ka socda Gaza, waxayna wadaagaan xuduud, iyadoo qayb ka mid ah Rafax ay ku taal Masar, waxayna Masaaridu maamulaan halka laga soo gala qaybtaas. Sida weyn ay Masar u dhaleecaysay Israa'iil waa wax ka jira gudaha dalkeeda. Dadka reer Masar si weyn ayay u taageersan yihiin Falastiin, waxaana jiray dibadbaxyo looga soo horjeeday Israa'iil ilaa iyo markii dagaalku uu bilowday. Mana doonayso Masar in dadkaasi mar kale isu soo baxyo rabshado dhaliya ay arrintaasi ka sameeyaan. Dhinaca kale, warbixin baariseed oo cusub oo ay samaysay hay-adda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International ayaa lagu sheegay laba weerar oo xagga cirka ah oo lagu dilay 23 qof oo rayid ah intii uu socday howlgal militari oo ay taageerayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkidu, taasoo ay Amnesty International ku sheegtay in loo baahan yahay in la baaro in meeshaasi uu ka dhacay dembi dagaal. Dadka rayidka ah ayaa lagu dilay weerar xagga cirka ah 18-kii Maarso 2024, waxaana ku jiray 14 carruura, shan haween ah iyo afar nin. 17 kale oo rayida ayaa ku dhaawacmay duqaynta, 11 carruura, laba haweena iyo afar nin. Dhammaan dadkaas ayaa ku abtirsada mid ka mid a beelaha deggan halka duqayntu ay ka dhacday. Duqayntan ayaa ka dhacday beerta Jaafay oo qiyaastii 3 kilomitir galbeed kaga beegan tuulada Baqdaad ee gobolka Shabeellada Hoose, muddadii u dhexaysay 8-dii ilaa 8-dii barkii habeennimo. Dadka dhibaatadu gaartay iyo kuwa deegaanka ayaa Amnesty International u sheegay in duqaynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay daba socotay dagaal culus oo bilowgii maalintaas ay foodda isdareen laba dhinac, kaasoo u dhexeeyey dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya, kuwaasoo ku dagaalamay meel ku dhow tuulada Jambaluul iyo Baqdaad ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga waa inay u baaraan duqaynta khasaaraha badan dhalisay dembi dagaal, lana soo gebagabeeyo weerarada ka dhanka ah rayidka. Sidaas waxaa yidhi Tigere Chagutah, oo ah agaasimo goboleedka Bariga iyo Koonfurta Afrika ee hay-adda Amnesty International. Soomaaliya muddaba dadka rayidku waxay la dhibaatoonayeen dagaalada. Dhimashadan argagaxa leh waa inaan la iska indha tirin. Kuwa sida xun uga badbaaday iyo eheladoodu waxay istaahilaan cadaalad iyo in magdhow la siiyo. Amnesty waxay sheegtay inay wareysatay 12 qof oo ay ku jiraan afar ka mid ah dhibanayaashii waxyeelladu soo gaartay iyo goobjoogayaal iyo afar xubnood oo ka mid ah qoyska mashaqadu qabsatay. Cilmi baarayaal ka tirsan Amnesty waxay kaloo eegeen sawirrada dayax-gacmeedka iyo warbixinaha caafimaad, iyagoo taxliiliyey sawirrada dadka dhibaatadu gaartay iyo haraaga hubka iyo muuqaalada goobta weerarku ka dhacay iyo howlgallada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkidu ee garoonka caalamiga ee magaalada Muqdisho. Iyadoo lagu salaynayo biraha haraaga qaraxyada ayaa baaraha hubka ee hay-adda xuquuqul aadanaha ee Amnesty wuxuu xaqiijiyey in weerar xagga cirka ah loo isticmaalay bambooyinka loo yaqaano MAM-L Glide, kuwaas oo laga soo tuuray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee TB2. Labadaba waxaa farsameeya Turkiga. Weerarada ku guuldaraysta inay kala saaraan ama kala soocaan ujeedooyinka militari iyo kuwa rayidka ah oo aan la kala soocin waxaa ka dhalan karaa dembi dagaal. Sida laga soo xigtay goobjoogayaal ay waraysatay Amnesty, dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa joogay tuulada Baqdaad.
Intii uu socday dagaalkii 18-ka Maarso dhacay, duqaynta hore ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa gantaal ku dhufatay masjid ku yaala dhinaca bari ee tuulada Baqdaad abbaarihii 7:30 PM. Duqayntaas oo dumisay masaajidka iyo guryihii ku dhowaa. Amnesty ma xaqiijin cidda bartilmaameedku ahaa gudaha masjidka iyo haddii khasaare ka dhashay weerarka. Waxaa xigay, sida goobjoogayaal sheegeen, dad badan oo rayida ayaa u baxsaday ama u cararay dhinaca beerta Jafey si ay gabaad u helaan. Duqaynta hore ee lala eegtay beerta waxaa ku dhintay kuna dhaawacmay dad kala duwan. Duqaynta labaad, ku dhowaad 30 daqiiqo kadib weerarkii hore, rayid badan ayaa lagu dilay, kuwo kalena waa lagu dhaawacay, kuwaas oo ka soo gurmaday tuulooyinka dariska ee Alifow iyo Gaalgube si ay uga qayb qaataan gurmadka dadkii ku waxyeeloobay weerarkii hore. 19-kii Maarso, wasaaradda warfaafinta Soomaaliya qoraal ay soo saartay ayay ku sheegtay inay dishay 30 mitiniinta Al-Shabaab ka tirsan oo ku dhuumanayay tuulooyinka Baqdaad iyo Baldooska, iyadoo wada shaqayn ka helaysa saaxiibada caalamiga, sida lagu yidhi warbixinta dowladda Soomaaliya. Warbixinaha kale ayaa lagu sheegay howlgalka waxaa la qaaday iyadoo laga jawaab celinayo xogo sirdoon oo muujinaya in dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab ay isku urursanayeen goobahan, islamarkaana ay qorsheynayeen weeraro ka dhan ah dadka Soomaaliyeed. Amnesty waxay leedahay ma cadda cidda kontaroolaysay diyaaradaha TB2, haddii ay ahaayeen Turki ama Soomaali, xilliga duqaynta beerta Jafey ay dhacaysay. Hal ilwareed oo ka tirsan dowladda ayaa u sheegtay Amnesty in xubno ka tirsan NISA ay raacaan diyaaradaha TB2 xilliyada ay socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, sanadkii 2022-kii, kooxda khubarada Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Soomaaliya waxay wariyeen, sida laga soo xigtay dowladda Turkiga, in Turkidu aanay ku wareejin Soomaaliya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyagoo jebinaya cunaqabatayntii hubka ee saarayd Soomaaliya xilligaas, laakiin ay iyagu howlgalladan diyaaradaha ee dagaalka ka dhanka argagixisada ay iyagu maamulaan. Sidoo kale, 2022-dii, Axmed Macalin Fiqi oo markaas ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda, ayaa laga soo wariyey in xoogagga Turkidu ku howlgalaan diyaaradaha, saraakiisha Soomaaliduna bixiyaan halka bartilmaameedku yahay. Amnesty waxaa kaloo ay sheegtay inay warqado u kala dirtay dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo weydiinaysa faahfaahin ku saabsan howlgalkii 18-kii Maarso iyo cidda maamulaysay markii duqayntu dhacaysay. Ilaa iyo hadda oo warbixinta la daabacay, Amnesty waxay leedahay wax jawaab ah kama aanan helin midkoodna Soomaaliya iyo Turkiga.